Wada Somaliland ya.
Ha, waar maye, nimankaasaa gacanta ku hayo oo waxay u qoraan un bay wax weeyaan yeedhinayaan, ma garatay? Marka intii horena way iska ciyaarayeen dee, inaana meel loo socon way ogeen, ma garatay?
Waa run, waa run.
Marka marka waxa weeyaan
Dee waxaa loo sheegay mataqaanaa in adeer inay Somaliland tahay Israa'iil, Israa'iilna ay tahay Somaliland tahay, ay islaashanayaan dee.
Waar maya, dee nimankii adduunka waxa weeyaan ka calan waleynaya, ka kibriyey baynu waxa weeyaan inagu hadda la saaxiibnay cidda nagu war hadda waxa qorshayaasha la waday baa waxay ahaayeenba waxa weeyaan dalka waxa weeyaan dhinac walba weerar lanagaga soo qaado, ma garatay? Ceriyo dhula, Carab iyo Turki iyo Qatar iyo belebaasoo dhan oo iswada wata, ma garatay? Dee markaynu buurta usoo fuulay, nimankii waa kala yaaceen, ma garatay? Mid walba ay qariyaa ka dhacday.
Dee markii xataa uu yiri wasiirka gaashaandhiga, markuu yiri mataqaanaa, uu yiri Somaliland haddii lagu duulo Israa'iil baa lagu duulay, Israa'iil haddii lagu duulona Somaliland baa lagu duulay. Eeg hadda, yani markaasaa la aamusay.
Maya. Maya, hadda waxa hadda baqdin badan baa jirta oo waxay hadda ka wada baqayaan waa heshiiska difaaca ee waxa weeyaan oo madaxweynuhu hadda soo saxeexay. Waxa weeyaan qayb badan ha qayb badan buu hadda waxa weeyaan hurdadii u diiday. Soomaali yar yar oo dhan wax kale lama qaylinayaan, ma garat?
Waa run.
Dee Soomaali hadda inagu ismaba haynaba. Hadda inagu Turki iyo waxa weeyaan Qatar iyo Sacuudi iyo waxa weeyaan Carab baryo weyn baynu inagu hadda is eryanaynaa. Nimankan Soomaali waa kala dhammaanay, ma garat?
Adduunka caalamkeena wax la qaybsananaya de Maxaas ma Soomaali baa jirta? Soomaali ma
Ha, Soomaali waa kala dhammaanay hadda. Turki iyo baynu is haynaa, ma garat? Soomaali ismaba haynaba.
Waa run, waa kahay ha.
Marka qayb baa waxa weeyaan si kale u dhigaya oo moodaya
Sacuudiga iyo
Ha, qayb baa si kale u dhigaya oo odhanaya waxa weeyaan waa Soomaali baad waxa weeyaan aad meesha waa noocaas ka sheeko canja sheeko yaro maalaayacni ama garat. Waxaan war dalkeenna waa qorshihii la waday, mataqaanaa? Dee Ilaahay unbaa dee innaga uurkeenna iyo qalbigeenna ogaayay, laakiinse qorshe weyn oo lagu talagalay oo dhinac walba inta laynaga soo galo innaga waxa weeyaan mar labaad haddana gacanta layna saaray doonayeen, ma garat? Marka hadda wixii saa madaxa saa mar wixii saa isu dhaqaajiyay, innaga hadda waxa weeyaan shan baynu saaranaa, gacan iska daaya, shan baynu saaranaa.
Ina lilaahi tacaala, ina lilahi. Bal adigu Ilaahay baan kugu dhaariday, bal de Israa'iil baynu xataa dabada gelinayo.
Igal. Igal.
Cilaaqaa loo Heshiis.
Igal, igal, waa salaamaya. Igal baa halkaa ka muuqda. War heestii aan idiin dhammaystiro dee, heestaan idiin dhammaystiro.
Noo dhamee, noo dhamee, noo dhamee. Ogaaskana soo qabo, ogaaskana soo qabo.
Soo qaba ugaaskiina, ugaasow soo taago. Ha, heestaan idiin dhammaystiro.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
War nimankii kalluunka ee la siiyey shidaalkana ka warrama, ee la yidhi badda qaata oo shidaalka qaata oo kalluunka qaata oo nimankii ka warrama.
Nimankii kalluunka iyo shidaalka iyo waxba la isugu daray.
Turkida sheegaysa, Turkida sheegaya.
Nimankii godkoodii baa biyo ugu galeen, godkoodii baa biyo ugu galeen nimankii. War ma hayaan.
Ya meelo dacaray kalluunkii iyo shidaalka meelo.
Isug horta, in yar isug, in yar isug. Kaydow, isugu yar.
Waaye, waaye.
Sumad waarta weeyo waxqabad galay.
Heestaa cusub ee haddeer madaxweynaha waxa weeye soo dhawow, shacabku soo dhaweynayaan. Dhegeysta horta, shaashadana ii garaaca. Waa heestaa cusub ee haddeer hadda
Ladaga aqoonsiga
hadda daawaha laga soo qaaday. Haddaad maqli jirta, waxaasaa daawaha laga soo qaaday, haddaa daawaha laga soo qaaday. Dhegeysta, dhegeysta horta, waa yaan idiin dhameeyo.
Gale loo surmiyey waayo 30 saniyo dheeraad rajadii loo satirinayay, sareedada wanaagiyo nimcadii sabana loo oomay, sabana loo oomay. Sakaladaga aqoonsigii gale loo surmiyey waayo 30 saniyo dheeraad rajadii loo satirinayay, sareedada wanaagiyo nimcadii sabana loo oomay, sabana loo oomay. Saadaal rume yo wadaa sugaya barteeda, hada calankii Somaliland sudhay adduunkiyo, sahankii lagu diray ku furay saxdhuliyo dooge, sahankii lagu diray ku furay saxdhuliyo dooge.
Saadaal rume iyo wadaa sugaya baarteeda. Hada calankii Somaliland suray adduunkiyo. Sahankii lagu diray ku furay saxdhuliya dooge. Sahankii lagu diray ku furay saxdhuliya dooge. Nin waliba sifaha dowladnimo subax halku jooge. Wuxuu saxay, wuxuu seegay talo sama wuxuu yeelay. Sumad waarta weeyo waxqabad gelaya soo yaale. Adigiyo safkaagaba shacbigu saraydin qadiye. Kusa soco cirow sacaaba furan samaynay taariikhe. Kusa soco cirow sacaaba furan samaynay taariikhe. Somaliland guul, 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 Somaliland guul. Nin waliba sifaha dowladnimo subax halku jooge. Wuxuu saxay, wuxuu seegay talo sama wuxuu yeelay. Sumad waarta weeyo waxqabad gelaya soo yaale. Adigiyo safkaagaba shacbigu saraydin qadiye. Kusa soco cirow sacaaba furan samaynay taariikhe. Kusa soco cirow sacaaba furan samaynay taariikhe. Somaliland guul, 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 Somaliland guul. Surmasegi tamale xajadii samir guddoonshahay. Saxaafadihii dunidoo dhanba sida warkeeniye. Siyaasiga dadkiisa u kacee saciidaa tahaye, saciidaa tahaye. Surmasegi tamale xajadii samir guddoonshahay. Saxaafadihii dunidoo dhanba sida warkeeniye. Siyaasiga dadkiisa u kacee saciidaa tahaye, saciidaa tahaye. Samanteenu niman bay ku tahay suniyo waabay. Suldaara nacab kuma heshiyo sir cadaaweedo. Samalow Cabdiraxmaan Cirow socay hayaankaaga. Samalow Cabdiraxmaan Cirow socay hayaankaagu. Samanteenu niman bay ku tahay suniyo waabay. Suldaara nacab kuma heshiyo sir cadaaweedo. Samalow Cabdiraxmaan Cirow socay hayaankaaga. Samalow Cabdiraxmaan Cirow socay hayaankaagu. Nin waliba sifaha dowladnimo subax halku jooge. Wuxuu saxay, wuxuu seegay talo sama wuxuu yeelay. Sumad waarta weeyo waxqabad gelaya soo yaale. Adigiyo safkaagaba shacbigu saraydin qadiye. Kusa soco cirow sacaaba furan samaynay taariikhe. Kusa soco cirow sacaaba furan samaynay taariikhe. Somaliland guul, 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 Somaliland guul. Nin waliba sifaha dowladnimo subax halku jooge. Wuxuu saxay, wuxuu seegay talo sama wuxuu yeelay. Sumad waarta weeyo waxqabad gelaya soo yaale.
Adigiyo safkaagaba shacbigu saraydin qadiye. Kuso soco cirow saxaaba furan samayna taariikhe. Kuso soco cirow saxaaba furan samayna taariikhe. Somaliland guul, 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 Somaliland guul.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada, ku soo soco saxaabo furan yaa.
Inaadan luuqa igu soo dir, inaadan luuqa igu soo dir, inaadan heesta luuqa igu soo dir.
Ya. Heesta soo ma aha?
Haa, inaadan luuqa igu soo dir, inaadeerkayow.
Waa lagu soo diraya, waa lagu soo dirayaa. Soo dhowaada dhammaantiinba yaa.
Asalaamu calaykum.
Maxamedow, inaadeer aad iyo aad, Maxamed, aad baan kaaga qaaday inaadeer. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowaada dhammaantiinba.
Waan dhowahay niyow.
Soo dhowow inaadeer.
Dee Horta adduunkii dee waxbaa la kala iibsanayaa.
Ha. Waaya.
Madaxweynuhuna waa kii sheegay geopolitics baa hogaaminaysa in dowladda ama qaranka aan positioning ku samaynin lafahooda een maanta ka faa'iideysan jaaniska Somaliland uga bannaan, hadday tahay aqoonsiga, hadday tahay kind of investmentiga, maalgelinta, hadday tahay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay geeska ku yeelanayaan, saameyntiisa iyo dharbaaxadiisa way la kulmayaan. Qolada reer Soomaaliyana danta ugu badan ee meesha ugu jirtaa waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa movementiga adduunyada ka mid bay yihiin, weliba gees bay kasii xigaan. Meeshani waxa weeyaan pipelinekii wuxuu marayay. Doorashada inay doortaan inay dalka Somaliland maanta intay aqoonsadaan weliba hoos fadhiistaan. Marka qalbi jab iyo madax dhulka ku garaac iyo wax, you have to determine it and study, analyze, then outcome-ka waa in aad markaa future policygaaga mustaqbalka danta mustaqbalka ee aad adigu leedahay waa inay noqotaa wixii aanad ka maarmayn. Reer Somalilandna maanta waxaan u sheegayaa niyow, ama shalom dhaha ama shuluum dhaha, wixii aan rabnaan anagu odhanaynaa danteeda. 200 ee milyan ee Indiyaankaaba cid u doodaysa adduunka lama arko. Malaa waa Falastiiniyiinta oy Carabay ku hareeran. Single one percentage-na anagu Islaam kama nihin, less than baanu ka nahay, 0.1 baanu ka nahay muslimiinta. So 34 sannadood waxaan muslimiin ka weynayna uma malaynayo inay Falastiin ka helayso. Wixii aan la heli karina in laga hadlo dee macquul maaha. Marka dadka annaga iyo Soomaaliya noo kala xaq samayn waaye ee noloshoodu weliba annaga nagu xidhan tahay ee maanta dariiqyada iyo tiifiyada taagan, waad dhegaysateen baan u malaynayaa mowduucii ka socday meeshan la yidhaha Aljasiira. Wax kale ay sheegeen waa dal fakriya bay ku leeyihin. Ayagu shalay tolo kuwaanu raashinka siinaynay oonu halkan adhiga uga raraynay miyaanay ahayn reer Ehlu Sacuudkan murmaya ee waxaa akhriyaya ee investmentiga ku samaynaya propagandada iyo beenta? Shalay miyaanan halkan markay bannaanayd in maxaa la dhahaa Sayla cagteedu in adhiga halkaa uga dareerin jirin oonan xajka u geyn jirin? Waxay ummadda in muslimiinta, ummadaha muslimiinta kusoo dhaweeyaan iyo waxay lafahooda iyagu cunaanba. Waxa weeye in cidda fuqorka ana waa la garanaya, taariikhduna iyada isqoraysa. Annaga Sacuudiga wuxuu soo akhriyana waxba ama mid Hargeysa joogaha investment ha ku sameeyaan oo mawdiicii ay ka sheegayeen jazaa'irka caalamka ee ay tviyada iyo meel walba islaamiyiin baa Hargeysa noo joogta, wadaadaan noo jooga, waxba kuwaasi ma bedeli karaan. Dadkani way tashadeen, dalkana horuu u socday. Ciddii dan kale unbaa laga rabaa maanta inay u timaado oy la hadasho ee mustaqbal doonaysa. Ciddii aan mustaqbal doonaynin, annagu waxaan leenahay intaad jaaniska haysataan ka faa'iidaysta.
Aar libaaxow, aar libaaxow, aar libaaxow, afka gacan lagu qabay aan duqsi ku noqdayn adeer.
Oo ku
Iska daa Seylac iyo xaggaas iyo Bulxaare, Berbera, Berbera miyaanan adhiga iyo maxay ahayde adhigan maxaa la yidhahdaa marka la gurayo, adhigan maxaa la yidhahdaa iyo geela marka laga gurayo Somaliland ilaa iyo Soomaaliya koonfurta, weliba Baydhabo, in odayaasheenu u kacaan sida markaa Beledweyn loo qaad loo ururinayo fatahaadda, in laga soo kaxeeyo arigan iyo geela laga soo kaxeeyo, miyaan loo geyn jirin oo la siin jirin fidrida iyo la siin jirin Sacuudigan iyo Abudabi iyo Qatartan iyo miyaan la siin jirin oo Berbere laga dhoofin jirin inay sugi jirin?
Walaal Sheekh Bin reer Sheekh Bin Saayid isma hayno. Eeg horta hadalku inaad aryaanu kaa qaldan, waad saxantay. Reer Sheekh Bin Saayid waa nimankan Imaaraadka haysta intay ina tari kareen.
War soo dhowaada horta Maxamedow, eeg waxyaabahan, eeg diine iyo arrinta diin, cidina isku diina iskuma hayso, diinna lagama hadlayo in adeer wixii ku soo gabanaya. Eeg hadda kilib yaroo uu maanta sheegayey nin weriye ah ayaan hadda kula wadaagaya, bal dhegeyso. Micnaha dadka diin diin iyo ruwaayadaha arrimaha diinaha iyo madaxweynuhu arrintan uu ka hadlay. Adduunku sideedaba waa waxa weeye, waaba inta eeg adduunku diine iyo wax isku haya iyo ma jiraan.
Siyaasadda arrimaha dibaddu Sideedaba siyaasadda arrimaha dibaddu ee dunidu waxay ku dhisan tahay waxaa loo yaqaano afka qalaad reciprocity, ama ijiidaan ku jiido ama danaha labada dhinac oo la iswaafajiyo.
Eeg madaxweyne.
Waa qarsannahay in Somaliland lumisay saaxiibo badan. Kow, waxaan soo celin doonaa saaxiibadaas, waanu haynaa jidkii lagu soo celinayey. Si aan su-aashayda hore ku sheegayna ama jawaabta hore, waxaanu abuuri doonaa xidhiidho goboleed iyo.